Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaal ka soo wareegay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye una soo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa lagu qabtay hoteelka Cusmaan. Munaasabadan oo uu ka qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka taageerayaasha, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad. Suldaan Daakir oo ku hadlayey afka taageerayaasha ayaa waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Taasaa jaaniskeena nagu jira, hadday full minister tahay, hadday agaasimo tahay, hadday isduwayaal tahay, hadday maamul tahay, hadday magaasha dhaqaaleen tahay, hadday si walba tahay, kan mid inoo dhaama ma jira iyagana insha Allahu tacaala. Iyagana waxaa leeyahay inteera meelaha ku meeraysanaysana ha ka yimaadaan oo meesha waxa ma yaalaan, waxba kuma hadhin. Waa meeshaad ka warhaysaan, maalin walba laga soo cararaya. Iyaga iminka kuwa wasiirada qaar ka mid a hoos kugu imanaya, ku oranaya waa naga wasteeya.
Sanaag markii iyo Hargeysa iyo Sool iyo Hargeysa markii aanu joognay, saddex madalood oo Hargeysa guddoomiyuhu ka hadlay iyo madal Sanaag uu ka Sool uu ka hadlayba, wuxuu sheegay haddii qalinkii xukuumadihii isaga ka horreeyey idin qori waayeen oo idin qaban waayeen, cidda ugu horreysa ee uu magacaabayo ee dalka taladiisa koowaad loo dhiibayaa inaydun qof beeshiina ka tirsan.
Wuxuu ugu dambayntii halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Xisbiga marti kuma tihdin. Dadkii aasaasay ee rukumada u taagay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii iska sharaxay doorashadii ugu horreysay golaha deegaanka ka mid ahaydeen gobol kasta. Waxaan u mahadnaqayaa inta kale ee maanta garatay in qarankanina badbaado u baahan yahay, midnimaduna muhiim tahay.
Yaasiin Mahad Ciid, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo.